Noo soo dhowayseen ama aad noogu soo baxdeen sharafteeda, de waad mudantihiin, kolley waad mudantihiin. Annagana waan idiin haynaa, annagana waan idiin haynaa. Midda kale, annaga waxaan wadanaa nin la yidhaahdo, waxaa la yidhi xoolahaada ciddaada waa inaad u taliso, sababtoo ay tahay cidda waa loo sahmiyaa, xoolaha waa loo xardayaa. Mar waxaa jirtaa ay degada ku kici, waa laga guraa, markay ku xumaadaan waa laga hagaajiyaa. Wiilka hadda ku jiro weli waxyiisa ka dhammaan ilaa soo dhowaatay, annagaa oga geyn, dhammaan baan ku geynay, intana meesha taagan oo dhan baa geynay. Ilmahaada yaa midne iskaa jeclaysiin, midna iska kaa fogeen. Hadda kii iskaan jeclaysiinaya Allah horta looga dhiga midkaan wadan. Kaney maanta wuuna fogeeyey, maamulkii baa ka dhumay, maamulkii baa ka dhumay. Rag magafa la yidhaahdo iyo jin iyo shaydaan baa u teliyey.
Ninka Cabdiqaadir Carabduur garab socoto guriga ama kursiga uma joogin, hal nin baa kursiga ku wadnaa. Halka ninka kursiga ku wadnaana danta aan ugu wadnaa maxaa danta ka soo bilaaba shanta ilaa iyo sagaalkii danta aan u wadnaa. Ani shaksi ahaan aan wata ama duqeyda nala socoto shaksi ahaan wataan wadadan culahan oo la deraada khaasatan layacan layacada ninka bixin kareen u aragnay Cabdiqaadir Carabduur buu noqday. Waan soo wareegnay Lagdheera, hadda maanta Sheekh Haajir baan taagannahay. Intii meel aan soo marna markaan isku dan sheegnana waa lala qaaday. Inigana waxaan niga codsan nala qaadiin, iniga u qaadaysin dantiina, dantiina waxa hadda maanta aad taban tahay Sheekh Haajir aad joogto waxa aad taban tahay ninkii dantaa iyada ku tiri lahaa ee ku keeni lahaa ayaan ku wadnaa. Marka waxaan iga codsan nala qaadiin inigoo.
Meeshan iyadoo oo duur oo geelan ku raac maayo, maanta magaalo weyn baa ka muuqata meeshan. Awal meel duur aan ogaan jiray Sheekh Haajir, ilaa hadda maanta magaalo ka muuqataa. Kolka waa in salaamaya, salaam bacdigeed waxaan rabnaa awal waxaa lamana badiyo lamana bi'iyo. Go'aanka meesha yaalla waxaa weeye dad weyn oo duqeeye oo culummo leh oo cirow leh oo mustaqbalaan ku soconnaa. Arrin naga soo go'day oo go'aan oo fiican oo cowliyahana u wadnaa. U dambays Sheekh Haajir waxaan rabnaa go'aanka aan siinayna waxaa weeye inay go'aanka qaataan. Ninkaa aan wadanay Cabdiqaadir Carab Duur doortaan. Ragga watana waa rag culus oo cowliyahan ka kooban oo ciyaar ahayn oo magafan ahayn oo rag ilaah macaanta oo weyn oo alxamdulillah Ilaahay baa weyn oo waaxid eh. Maanta raggii cid u talinaye oo culummada oo cirow leh oon been iyo khiyaano aan qabin. Hadda xoogaa dowlad.
Sheekh Haajir baa imaatay. Waa magaalo maaragtay lagaa jecel yahay. Aad iyo aad soo gacan furan kusoo dhawow. Waxaan u malayn isagoo maaragtay MP ahaan ugu badan buu waxyaalo badan maaragtay uuna tiro oo guuleed buu ku saacideeyey. Haddana insha Allahu maxaan rabnaa maaragtay inaan kuuraha aan siino oo maanta maaragtay uu ku sameeyey Sheekh Haajir ilaa Lagdheera alone. Marka Master Cabdul, annaga waan ku qaadnay, waan ku sugaynay maaragtay, waan ku sugaynay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaad maaragtay aad soo geli oo maaragtay ninka hogaamin doona Lagdheera inaad adiga tahay insha Allahu. Tan labaad, magaalada Sheekh Haajir maxaa iska degan maaragtay dad maaragtay danyar ah, maaragtay xagga biyahana maaragtay dhib weyn aad uga jira. Marka maxaan kaa codsanaynaa Mheshimiwa Carab Duur, magaalada maaragtay inaad biyaha aad ku saacideyso, xoolaheedana maaragtay way guureen oo maaragtay way fogaadeen. Marka insha Allahu waana ku sugaynay insha Allahu, kuraha annagana waad heli, gacmo furan kusoo dhawow.
Qaadir Cabdiqaadir Carab Duur, insha Allahu ilahi dad asaa noogu horreeyey.
Habeenkaad noo imaateen horteed wax noo imaada ma jirin. Maanta niiniyaa noogu horraysaan. Dhexd inkastoo niman la maray socdaan. Ilaahay hadduu idin nasiibo waa helaysaan kuuraha Sheekh Haajir. Laakiin Sheekh Haajir meel oo mare oo dhib badan rafaad badan ku taalla. Haa, waxaan rabnaa in nala kaalmeeyo oo weli biyaha nagu daran, biyaha maanta nagu kaalmeeyo.
Waana salaamayaa martidan sharafta leh noo imaata maanta, waan salaamayaa. Salaam bacdigeed waxaan leeyahay, annaka kuura waan soo ridi jirnay, wax maanta noogu horreysa ma aho. Dowladda waan soo dhisi jirnay, MP ree Cali ahna waan soo dhisi jirnay. Waa walaalahan. Markaan dhisno oo keetiga uu fuulo, telefoonyada hataa haddii la diro inay naga qabanaynin baan yaan ognahay. Maalinta kursiga ee weli ay fuulina ay baahida hayso inay Sheekh Haajir u imaanayino, maalin kale ay saa usoo istaagaynin, daaqadaha ay naga xiranayin. Markii la baahan yahay inay walaalow lagu dhaho, marka kale lagu hilmaamo, wax fiican ba? Ma wax fiican ba? Annaka ree Sheekh Haajir hadda daana garabtaasaanu qabnaa. Waa noomanahay, abaaraa dhaceen, hantidayna meel fog bay jirtaa, waa noomanahay. Wax intuu noo imaado booyad biyo noo shubo waan wayne. Kuurana wuu soo daba dhammaade. Kalla waa un la ridi lahay, waa lagu siin, laakiin waxaan rabnaa intii hore aan dhisayna inay noolaga fiicnaado, intaan weli aan kuuraha la ridinna nala soo tago. Haddii kale kuuraha markii lagu daadiyo aad dheragto, loojin intaas ka seexato, dadka ha hilmaamin. Hadda waa nugtaa malaadii wejigiisa tusa.
Way waa mahadsan tahay, arrin cajiiba ka dhawaajisay, baahida taalana waa sheegtay. Horta annaga hadda waxaan doonaynaa weli intaan mas'uul qaadnay biyo maana waaynin oo maaragtay mas'uul markaan qaadnay wax nala siiya. Eeddaa maxaa iska leh maanta ka awaayaysid? Ninka hore kusii jirun baa eeddaa iska leh. Eeddaa noo qaybinina. Eedda ninba eeddiisa siya. Insha Allah anaga haddaan soo galna isbeddel uu imaan insha Allah. Nasiib wanaag ninka uu Cabdiqaadir uu naga maqnaa ilaa shalay, hadduu noo imaado waa kow Sheekh Haajir nasiibkeeda. Intaan shalay soo khudbayna wuu naga maqnaa, waana ku simayna wuu imaaday hadda. Waxyaalaha kale asaga ka hadli, la hal shay maan ii sheegi. Caawa laba gaari oo biyo waa helaysiin, caawa laba gaari oo biyo waa helaysiin. Intaa baana wadaa nin wadi wixii ka
Laakiin maxaa inii sheegayaa, sida hadda gabadha dhahday, ee dhahday maaragtay, dad waan soo dooranaa, dibna nama soo noqdaan. Ani maxaa malaan waan ka dubnaan doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Maxaa yeelay kursigan ani uma raadsanahay inaan ku istiraexo, inaan ku istiraexo ma raadsanahay. Maxaan u raadsanayaa? Inaan dadweynaha xoolo qabto oo Lagdheera horumar aan gaarsiino, inagana macshadiina wax laga bedelaan kursigu raadsanahay moogi. Intaan tago ani mushaar qaata iskama seexanayo. Hadda inkastoo eedda badi hadda ani aynay saaraynin oo dadka hore aa saarayseen, weliba shanta u dambe oo eed waa iska badan tahay. Laakiin nin kastaba maxaa waaya tabartiis, qof kastaba maxaa jira waxa la yidhaahdo, adduunka maxaa lagu socdaa plan. Qof kastaba suu ugu talagalay, waxa ugu talagalay ma u sameyn. Anigu ku talagalkeyd maxaa waaye inaan Lagdheera horumar gaarsiino, oonkan aan ka bixino Ilaah hadduu yidhaahdo. Oonka abaar baa keenta sooma? Abaarta Ilaah baa keena, Ilaah naga bixiyo. Laakiin anaga shaqadeena maxaa waaye inaan oonkan, saameynta abaarta inaan maarata ka shaqeyno oo dadweynaha biyo la gaarsiiyo oo xoolaha biyo la gaarsiiyo oo wax horumar la gaaro ayaa ana shaqadeena tahay. Sheekh Haajir waxaan maleenahay waa maaragtay waa magaalo hadda kullu meeqa sano jirta Sheekh Haajir? 12 sana. Chief ma qabtiin? Horta aqoonsi u helo dowladda horta maxaa magaalada inay chief yeelato. Ilaah hadduu yidhaahdo chief baan u yeelanaa Sheekh Haajir. Chief baan u yeelaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Mar haddii chief loo yeelana aqoonsi yeelan, tilmaam bay yeelan, dowladda maaragtay way ugu diiwaan, maaragtay way u register garaysanta. Marka Sheekh Haajir Ilaah yidhaahdo chief baan keenaynaa. Oonkan iyo biyahan iyo dhibaatada kale wax baan ka qabanaynaa. Sidii tacliinta iskuulkiina meeqa ilaa meeqa class waay?
Ma dhaafasamo macallimiinta meeqa waay? Laba macallin. Insha Allah ayadana waa taa waan ka shaqeynaa, tacliinta muhiim ah, ayadana waan ka shaqeynaa ilaah hadduu yidhaahdo. Wixii kaloo laga shaqeynayana maxaa waaye sidii maaragta arrimahan kale ee nabadgelya dhulkeena ogtiin Lagdheera waxoogaa nabadgelya ma ka dhacday, dhulkii bar baa la aadinaya, meel kale maxaa la aadinaya, banaan la siyo la aadin rabaa, taa ayadana ilaa hadduu yidhahdo waan ka shaqeynaa. Laakiin arrimaha qaasaanta ee Sheekh Haajir maxaan rabnaa inaan mar imaano oo ka tashanno oo dhibaatooyinkiina ma aragtaa sheegatiin, markaas si loo kala qaadi karo loo kala qaado, sida u kala fududihiin loo kala qaado, aan ka shaqeyno. Shanta sano maxaa rabnaa inaan galno, maxaa rabnaa inaan galnaa rabnaa ma aragtay heshiis, heshiiskaas oo ah war ina argo waxaan saddexdan shay baan kaa rabnaa, afar shay, koo laba saddex kaa rabnaa inaan nala qabato oo aan kala seexano. Saxiix laazim ma inuu qalin lagu dugo, hataa ballanta waa mogtahay, waa maaragtay waa saxiix ballinta afka. Marka maxaa yeelay ilaah hadduu yidhaahdo waa ni imaan dhibaatooyinkiina aad sheeganaysiin, wixii wax laga qaban karo waan ka qabanaynaa hadduu yidhaahdo, oo heshiis baan gelaynaa. Wixii aan qaban karin maxaa ku dhihi, waxba kama qaban karin. Had Sheekh Haajir maxaa ma leenahay baldas noqotay meel biyo waxaa waalanyaa insha Allah iyadoo isana waa la qodi. Arrimahan kale ee biyahana, biyaha afkiina waa cabtiin, ilaah hadduu yidhahdo haddaan kuri soo galo biyaha afkiina waa cabtiin, xoolaha lama dhahe, laakiin biyaha afka loo cabaya waa leeyahay. Maxaa rabaa hal gaari oo bood ah oo ka shaqeeyo inta ka bilaabato Afweyne ilaa Jalaaqo, hal gaari waa ma aragtay ama laba gaari ayaana siinaynaa, gaarigaasoo biyaha afcabka ma aragtay lagu talagalay. Midda kale wixii kale oo horumar oo magaalo la gaarsiin karo, magaalo horumar oo la gaarsiin karo ilaa hadduu yidhahdo waan maaragtay waan ka shaqeynaa.